Hay'adda Women International Security oo ka shaqeysa arrimaha ammaanka ee heer caalami ayaa dad u badnaa haween waxay kulan kula qaadatay magaalada Gaarisa. Shirkaasi oo looga hadlayay nabadgelyada iyo sida la iskaga kaashan karo la shaqeynteeda. Waxaa kulanka warbaahinta faahfaahin ka siisay haweeney ay ka mid tahay wasiiradda arrimaha jinsiyadda ee ismaamulka Gaarisa, Xaawo Degan, waxayna sheegtay in ay tahay in ammaanka si weyn loo sugo islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii la iskaga kaashan lahaa. Waxa ay sheegtay in inta badan magaalada Gaarisa ay dad tuuga ah oo sidoo kale dadka haweeneyda ama masaakiinta dhac u geysta ay jiraan, ayna tahay in caruur, haween iyo dhalinyaraba si wadajir ah looga wada shaqeeyo. Inta badan magaalada Gaarisa ayaa waxaa lagu sheegaa dad markaasi tuuga ah oo habeenkii tooriye la wareega in lagu arko xaafadaha xaafado ka mid ah, islamarkaana ay dhac iyo faldambiyeed u geystaan dadka dumarka ahaa, iyagoon ku dhiiran karin inta badan ragga, sidoo kalena dumarka xoog iyo sidoo kale jirdil iyo dhac ku sameeya.